Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah oo ay ka qayb galeen taliyayaasha saldhigyada si layskaga xog wareysto xaaladda amniga magaalada Boosaaso, iyadoo warbixino looga dhageystay taliyayaasha taas oo ku aadanayd ammaanka si loo sii adkeeyo. Dhammaan taliyayaasha ayaa soo jeediyey warbixinadooda, waxayna dul istaageen howlaha sugidda amniga, iyagoo u mahadceliyey taliyaha qaybta booliiska oo mar walba ku booqda goobaha ay ku sugayaan ammaanka xilliyada habeenkii iyo maalintii. Taliye Xuseen ayaa u mahadceliyey saraakiisha laamaha amniga, waxa uuna tilmaamay sida shacabka ay ugu kalsooni qabaan kartida iyo awoodda geesiyaasha booliiska iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka, isaga oo u bogaadiyey sida ay naftooda ugu hurayaan difaaca dadka iyo dalka.
Waxaa lagaga wada hadlay 100% dhammaan saraakiishu inay shaqo adag ka hayeen ciidamada gobolka Bari guud ahaan, gaar ahaan boliiska magaalada ka shaqaynayay, ay shaqada ay hayeen iyo warbixinada ay kasoo gudbiyeen meelaha ay ahayd shaqo muhiima, bulshadana ay si fiican ula shaqeeyeen. Lafagurid iyo xog waraysi dheer kadib waxaa go'aamada ka soo baxay ahaayeen go'aamada tan soo socda. Kow, xaaladda amniga in la laba jibaaro oo waxa weeye 100% laga dhigo, ciidamadu heegan la geliyo, shaqooyinka ay hayeen ay laba jibaaraan, 100%na ay ka shaqeeyaan bulshada sida ay si dhow ula shaqeyn lahayd. Ama labo, kiisaskii dhacay oo dabkii dhacay oo ugu dambeeyey oo habeenkii 13-kii bisha suuqa ka dhacay iyo CID warbixinaday ka keentay inay soo dedejiso oo bulshada aan usoo bandhigno wixii ka dhacay oo CID du ay ku howlan tahay. Hordhac bay noogu sheegeen, wayna soo gudbinaynaa sida wax u dhaceen iyo sababtu meesha ka timi, kulliba ay CID du gacanta ku hayso. Aana sugayno insha Allahu inay si dhow usoo bandhigi doonaan, bulshaduna ay ku qanci doonto. In bulshada ka shaqaynaysa mukhaadaraadka oo si badan la arkayo inay magaalada hadda midka yaalla oo lasoo qabtay intii ka dambeysay intii hore oo caraqda ah uu yaallo saldhigga yaallo oo isagana saasoo kale lasoo qabtay, falal kale oo anshax aan ku wanaagsanayn iyaguna jira. Dhammaan waxaan uga digaynaa dadka waxyaalaha ku howlan inaanan aqbalayn in laga haro, inaanu gacan ku qaban doono, inaan mar badan waxa weeye jawaab sharciyeed laga bixin doono. Waxaan bulshada ugu baaqayaa gobolka Bari joogta, gaar ahaan caasimadda, inay laamaha ammaanka si dhow la shaqeeyaan oo booliiska si dhow la shaqeeyaan oo ka caawiyaan dembiyada dhacaya, waxyaalaha argagixisada, guryaha laga kireynayo, inay bulshadu booliiska si dhow la shaqeyso. Doonaynana inaan dadka iyaga si dhow ugu adeego. Ciidamada gobolka Bari oo dhowaan bay yimaadeen, waa lasoo tababaray, tababar bay ka yimaadeen, sida ay bulshada u falcelin lahaayeen waa lasoo baray, aqoon bay soo kororsadeen. Waxaan bulshada ka sugaynaa inay si dhow ula shaqeyso oo ay uga gacan siiso waxyaalaha dembiyada iyo waxa dhacaya iyo kiisaska inay gacan dhow ka siiyaan. Ciidamadana waxaan faraynaa iyagana inay bulshada u dhibriyaan, si dhow ula shaqeeyaan, wixii lasoo baray iyo aqoontoodii ay bulshada ku dabaqaan, iyagoo u dhibrinaya dadka muxsiniinta ah, odayaasha, haweenka, dadka maxaa la yihahdaa, caruurta, ardayda, inay dhammaantood si dhow ugu shaqeeyaan, bulshadan u dhibriyaan baan iyagana faraynaa oo si dhow ula shaqeeyaan. Waxaan kaloo sii faraynaa inay feejignaan ka muujiyaan in argagixisada waxa weeye soo gelaysa magaalada ama ku dhuumaalaysanaysa. Waxaan faraynaa gacan bira in lagu qaban doono meelay ku jiraanba. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin, waan salaama.
Shirkan ayaa ah mid uu toddobaadkiiba mar taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, uu la qaato taliyayaasha kala duwan ee ciidanka booliiska. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.